Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ay ku sugan tahay cibro qaadasho. Nin boqor ah ayaa wuxuu ku riyooday ilkihiisa oo soo daadanaya. Kadib wuxuu ka soo toosay hurdada isaga oo aad u argagaxsan. Wuxuu u tegay ruux riyada fasira, wuxuuna u sheegay waxa uu riyada ku arkay. Ruuxii riyada fasiraya ayaa boqorkii ku yidhi, "Ma hubtaa inaad riyadani ku riyootay?" Boqorkii wuxuu ku yidhi, "Haa." Kadib ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa arrin aad looga naxo. Macnaheedu waxay tahay reerkaaga oo dhan hortaada ayay ku dhiman doonaan adiga oo arkaya." Boqorkii aad ayuu u carooday, wuxuuna amray in ninka riyada u fasirayay xabsiga la dhigo. Kadib wuxuu u yeeray ruux kale oo riyada fasira, wuxuuna u sheegay wixii uu riyada ku arkay. Ruuxii riyada fasiraya ayaa sidoo kale wuxuu ku fasiray ruuxii ka horreeyey wuxuu ku fasiray oo kaleeto. Wuxuu boqorka amray sidoo kale in ninkani xabsiga la dhigo. Kadib wuxuu u yidhi ruux saddexaad, wuxuuna u sheegay riyadii uu arkay. Ruuxii mufasirka ahaa ayaa boqorkii ku yidhi, "Ma hubtaa inaad riyadani aragtay?" Boqorkii ayaa ku yidhi, "Haa." Wuxuu ninkii boqorka ku yidhi, "Waan kuu hambalyanayaa." Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, "Maxaad iigu hambalyaynaysaa?" Wuxuu yidhi ninkii, "Waxaad tahay ruuxa ugu cumriga dheer reerkaaga." Markaasuu boqorkii aad u farxay. Ninkiina wuxuu siiyey hadiyad, aad ayuuna u karaameeyey. Qisadiina halkaa ayay ku eg tahay. Balse waxaynu isweydiinaynaa, muxuu boqorka labadii nin oo hore xabsiga u dhigay, ninka saddexaadna uu u karaameeyey, ayadoo aysan ku kala duwanin jawaabta ay wada bixiyeen? Waxa aynu ka faa'iideynaya waxay tahay inaad qofka ugu jawaabtid usluub wanaagsan, haba ahaado qofka inuu su'aashiisa ku qaldan yahay. Maxaa yeelay waxaad ka qayb qaadanaysaa inaad ruuxa farxad gelisid, isla markaana niyadda u dhistid. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.